Waxaan aad ugu xunnahay in maanta kulankii baarlamaanka uu u ballansanaa dhammaystirkii doodii socotay ee ka jawaabaysa cabashada shacabka inuu baaqdo. Waxaan rabaa halkan waxaan arkayay wasiirro ku eedaynaya ama dhahaya xildhibaanadii arrinkaa keenay ee mooshiinka keenay ayaa maqan, ayagaana baajiyey. Wax ayaan darro ah. Horta way mahadsan yihiin inay sheegaan inaysan ayaga qaybna ka ahayn, aysan rabin in laga hadlo dhibaatada iyo culayska haysta shacabka Soomaaliyeed, in laga hadlo inaysan rabin oy qalbigooda yacni ay afkooda uu ka xado wixii qalbigooda ku jiray. Waan ku faraxsannahay. Intaa kadib waxaan aad ugu xumahay wasiiro ciyaalo suuqiin ah, kelmaddaasaan ku tilmaamaya, shacab aan u naxayn ee waxay matalaan aysan jirin, ee xilal kale lagu siiyey noocaaya dadka lagu siiyey oon ognahay, ee laaluush lagu siiyey, in halkii qadiyad iyo aragti dowladeed ay ku difaaci lahaayeen xataa dowladdooda inay cay halka iyaga la soo istaagaan oo xildhibaanadu kaga horreeyaan caydii aflagaadada afxumada. Waa arrin aad iyo aad aan ugu xumahay runtii. Taasina waxay ku tusaysaa yacni liidnaanta dadka maanta dalka xilka u haya, fulinta ugu xil saaran, say u liitaan ay ku tusinaysaa. Xataa haddii dhaliil aan sharciga waafaqsanayn oo qaldan hataa miiska la soo saaro, qofka mas'uulka ee fulinta mas'uulka u ah ummaddaani waxaa looga baahan yahay si xikmadaysan oo mashruuciisa iyo hadafka uu meesha u joogo uu ka turjumayso inuu kaga jawaabay ahayd. Laakiin caayi aflagaado doodiyaad arkayseen waxay ku hadlayeen ayagoo dad iyo deegaano uga faya. Waxaad arkayseen maanta ayagoo taagan oo annagoo dul taagan oo meesha jooga nagu been abuuranayaan. Horta waa ayaan darro aad u weyn. Intaa markaan nimankaa kaga soo gudbo, ku fogaan mayne oo habeen horena aad ogeydeen xukuumaddii 2 sano oo u dhammaatay wixii u qabsoomay keliya aan ka aragnay sawirro iyo baanarro meel lagu soo dhejiyey oo aan isleen wuxuu Ilaahay ka irsaaqayo keliya kambaniyaasha daabaca baanarrada iyo waraaqaha bas ah, wax kale oonan arag oy soo bandhigeen aysan jirin. Dadka noocaas ah inay aflagaado un bay baarlamaanka dee waan lamana yaabayno. Waxa weyn wax mas'uul shaqada lagu siiya waxay ahayd lagu shaqalaysiiyey noocaaya dadka iyo xildhibaanada intooda kale. Intaa kadib waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahay. Yacni waxaa la joogaa xilli qofka xaqa ka hadlaaya xataa yacni la maasheeyo, la ceebeeyo wuxuu ka hadlaayay. Dadku waxaa la rabaa iyagaa xaqiiqda u jooda arkayana inay horta naftigooda awooddooda shicibka inay isticmaalaan horta loo baahan yahay. Intaa kadib maalmahan waxaa socotay dood ku salaysneed cabashada, ka jawaabidda cabashada canshuuraha iyo dhibkii ka taagnaa magaaladan. Dooddii gabagabay maanta ahayd waxaan rabnay Ilaahay idinkii guddoonkana kala hadalnay qaraar looga dulqaadayo arrinka ay ka cawdeen shacabka inuu baarlamaanka ka soo baxo, isla markaana canshuuraha ay yeeshaan sharciyad ay yeeshaan. Waxaan ogsoonnahay 1984-tii sharci la sameeyey oo sharciga tariifada ah in maanta dalkeenna uu yahay sharciga uu soo xiganayo keliya. Annagoo og qarniga 21aad in la maraayo, annagoo og dalku maanta teknolojiyada horumarka laga gaaray, annagoo og inaan federaal qaadin oo federaal aan nahay, in maanta sharciyo kale oo ka fudud ama ka culus intaba maalin kasta la soo saaro, in sharciga hadduu dowladda muhiimad gaar ay u aragto inay keentay baarlamaanka oo intaas soo jeer laga codsaday inay keen waysahay, waa ayaan darro aad u weyn. Waxaan kaga noqonayaa baaqashada maanta kulankan. Waxaan rabaa inay idinkan idin caddaato, ummaddan ay u caddaato, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka shaqaynaya baarlamaanka inuusan dhammaystirmin, inuu 275-tii laga rabay golahan aysan gaarin. Ujeedkoodana waxaa weeyaan kooramka baarlamaanka mooshinada wuxuu ku keenaa laba kooram. Mid waa 139 oo 50% lagu daray hal ah, midna waa saddex meelood meel oo laga rabo 182. 182-da wax laga keeni kara waxaa ka mid ah codaynta iyo rididda impeachment garaynta madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Inaysan labarka halkaas gaarin ayay ka shaqeeyaan, lacagayna ku bixiyaan xildhibaano badan oo ayaga ay direena dalxiisay u joogaan, maxaan ku dhahay, Nairobi iyo Ankara iyo Istanbul ay wada joogaan. Dhammaantiin wada ogsoontihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.